بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada walaalayaal barnaamij kaleeto oo ka mid ah barnaamijtii kulanka jimcaha ee aan uga hadlaynay xaqaa'iq hada diin, uguna jawaabeynay su-aalaha aada iska weydiineysaan xaqaa'iqda dacwada iyo maxaan ku rahdaa islaamka fahamkii u baahan yahay maanta. Waxaa igala qayb qaadan walaalahay Doctor Cabdiraxmaan Daahir Aweys, Doctor Cusmaan Cabdulle Rooble, alustaad Sheekh Cabdirashiid Sheekh Maxamed Weli, alustaad Sheekh Maxamed Cali Mere. Kusoo dhawaada walaalayaal. Annagoo kasii ambaqaadayno, hore kasii wadayna insha Allahu tacaala iftiiminta iyo nalkushida ilaahyaalka casrigan la samaystay ee Ilaahay diintiisa looga fogaaday subxaana wa tacaala, dadkana runtii lagu sarkhaamiyey in waxyaalo ka mida diinta madaahirteeda loo ogolaaday, kadibna loo soo dusiyey caqaa'idan iyo diimahan kale loo soo dusiyey ayaanu ka hadlaynay baraarujinteeda. Waxaa noogu dambeysayna aada u tilmaannay caqiidat alwataniya iyo dhibka ay leedahay iyo sida ay qofka diinta uga hadlaynayso ayaan soo aragnay. Waxaa daris la ah midaas marka caqiidat alqowmiya. Marar badan macnaa qowmiya alwataniya waa la israaciyaa, laakiin bal waxaan is leenahay bal haddee qowmiyoy maxaa tahay? Caqiidadaas iyadaa nafteeda waxay ka mid tahay kuwaxan loogugu baaqay oo runtii calanka beentana loogugu taagay ka mida. Waxaan jeclaa insha Allah tacala inoo daafuro alustaad Sheekh Maxamed Cali Mire. Falyatafadal mashkuuran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sida doctoorka uu soo tilmaamay runtii, bal waxaan rabnaa waxyaalahaas dadka caqiidada u noqday inaan tilmaanno oo caddayno waxaas inaysan caqiide ahayn. Waxaa ka mid ah qowmiyada. Qowmiyada waa waxaa la odhan karaa waa ummad oo kale wey. Marka cilmiga ijtimaaciga ama cilmi bulsha, waxaa la yidhahdaa cilmiga aqoonta bulshada marka la tacriifinayo ummad waxaa la yidhaahdaa, say ku tacriifeen wey ayaga. Ummad waxaa la yidhaahdaa ama qoom waa dad meel degan, isku af ah, isku taariikh ah, isku dan ah, isku aqoon ah. Saasaa lagu tacriifiyaa marka ayay ku tacriifinayaan. Laakiin islaamku sidaasi ka bedelan buu u yaqaanaa. Marka waxaan rabnaa arrintaas bal inay dadka u caddaato ummadda islaamka uu ka hadlayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka uu noogu sheegay, oo yacni ummaddii nabigeena u yimid salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, oo Ilaahay ka soo dhex saaray oo kitaabka usoo dejiyey oo Ilaahay qur-aankiisa uu ku ammaanay ummaddaas sida ay ahayd baan rabnaa inaan tilmaamno si aan u garanno. Marka ummadda maanta loo baahan yahay oo dadkii la rabo inay gartaan maxay tahay? Horta Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddaas uu ka soo dhex saaray nabigeena caleyh salawatullahi wasalaamu caleyh, bal taariikhdooda aan fiirino. Jasiiratul Carab waxay ahaayeen dad qabaa'il ah oo qoloba meel degan tahay, oo haddii waxay u diriri jireen qabiil wax yar oo aad u fudud hadday dhex marto laba qabiil baa dhici karta inay isku baaba'aan oo huf isku soo noqdaan. Kow, dad xadaare iyo aqoon lama ay ahayn, oo waxay ahayn dadkaas acraabta ah oo baadiyaha iska degan oo nin walba reer guuraaga ahoo meeshu rabo iska degaya, wax dan ahoo oo ka dhexeeyo isaga xirana aysan jirin. Dad hadda aqoon leh oo thaqaafo leh oo adduunka waxay ku hogaamiyaan hayana ma aysan ahayn. Dadka qabaa'ilka ah oo marka horena afraad iyo reer reer ka yimid bay ahaayeen oo meeshaa wada degan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo naxariistiisa wuxuu u soo diray Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh oo dadkaas ka soo dhex saaray, wuxuuna u soo dejiyey kitaab. Dadkii marka afraadda ahaa oo qowmkaas nebiga uu ka dhex yimid ayaa rasuulka salawatullahi wasalam aleyh isu soo ururshay, meel buu ku urursaday Daari Arqam ila Arqam la ohan jiray. Afraaddaas maalin walba qof baa caqiidadaas soo rumaynayay oo kusoo darmayey yani nebiga iyo saxaabadii salawatullahi wasalam aleyh. Ummaddii marka saa isugu timid oo maalinba qof kusoo darmayey oo kusoo darmayey, ummad bay noqotay walaalo ah, ayaga oo ka kooban oo muslimiin ahaa, ayagoo ka kooban afraaddaas qabaa'isha, ma garatay, midabku rab ha ahaado, afku rab ha ku hadlo, ma garatay, qabiilku rab ha ka ahaado. Waxaa meesha isugu yimid yacni Quraysh oo saxaabadii maarata ajilada ay kamid ahayn Abubakar iyo waxaa yimid Salmaan oo Farisi ah oo Faris ka yimid, waxaa yimid Suhayb oo Ruum ka yimid, waxaa yimid Bilaal oo Etoobiya ama Xabasho ka yimid. Dadkaasu isku urushay nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu ku walaaleeyey caqiido laa ilaaha ila Allahu baa rasuulka salawatullahi wasalam ku tarbiyeeyey. Dadkaasi waxay noqdeen ummad bay saas ku noqdeen. Marka Ummaddaas Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa ammaanay oo Qur-aanka noogu sheegay dadkii caqiidadaas isugu yimid oo jinsiyadooda ay noqotay caqiidadaas, ayagoo dhulkaa aan kala sheegnay ka kala yimid. Ilahay wuxuu yidhi subxana wa tacaala: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkar. Maxay khayriyadaa ku heleen marka inay ummadda ummad ugu khayr badan noqdaan? Waxaa weeye waa caqiidadaas wey. Caqiidadaasaa isu keentay oo ummad ka dhintay. Ayaday marka waxay ku noqdeen inay dadka hogaamiyaan. Waagi hore wax ay dadka ku hogaamiyaan ma haynin. Hadda waxay heleen wax dadka ay ku hogaamin karaan, xadaara dadka ay u sheegi karaan, aqoon dadka ay ku kordhin karaan. Intaasoo dhan bay waxay ka heleen Ilaahay kitaabkiisii iyo diintii Ilahay xaggiisa uga timid iyo rasuulkeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyh oo ku tarbiyeeyey caqiidadaas iyo aqoontaas. Sidaa darteed marka ummad waxaa la odhan karaa muslim ah marka ay tahay waxa isku xiray oo iyaga isu kulmiyey oo jinsiyadooda ahi waa caqiidada wey. Laakiin markii la yidhaahdo dhul baa wada degantihiin, magacaasaad leedihin, ama Soomaali ahaado ama Sacuudi ha ahaado ama Ciraaqi ha ahaado, taas Islaamka ummad uma yaqaano. Taas waa qowmiya wey. Waana midda dadka hadda maanta burburisay caalam islaami sheegaya oo in walba inta meel loo xiriiriyey qowm baa tihiinoo intaasaad leedihiin, soohdintaas la idima soo dhaafi karo. Wax ay dadka u taraysa lama arko. Islaamku ummad wuxuu u rumaysan yahay dadka caqiidadaas isu keentay oo isku xirtay. Saasay sharaf ku yeesheen, saasay qiimo ku yeesheen, saasay demadnab ku yeesheen, saasay ummad ku hogaamiyeen. Walidaalika Cumar bn Khataab radia allahu canhu ardaa Bayt Almaqdis markii miftaaxeeda loo keenay oo lagu soo wareejiyey oo nasaaradii meeshaas xukumaysay ay kala wareegeen muslimiinta, bal su u fahmay Abubakr radi allahu canhu ardaa caqiidadaas, Cumar radi allahu canhu ardaa caqiidadaas u fahmay iyo islaamka Allaha ku karaamiyey, wuxuu yidhi: naxnu qowmun acazana allahu bilislaam. Waxaan nahay dad Ilaahay uu ku karaameeyey oo ku sharfay, oo maanta inaan halkaa nimaadno oo nimankaa kala wareegno, ma garatay, dhulkaas aan kala wareegno waxaan ku helnay waa islaamka. Famahma ibtagaynaa alcizata bigayri lislaam adallana Allah. Haddaan meel kale ka doonno cizi iyo sharaf iyo karaamo, ihaano baan dhexlayna. Waana midda waaqac ah oo maanta aan arkaynoho, dadkii markay marna sharqi aadeen, marna qarbi aadeen oo ka raadsheen cizi iyo sharaf, waa ku baabi'een, waa ku halaagsameen. Ummadnimadoodii iyo dadnimadoodii iyo karaamadoodii iyo qiimahoodii waxay ku dhumeen halkaas wey. Marka haddaad rabtaan dad yahow inaad cizi iyo sharaf yeelataan, meel kale lagu helayo male. Horta cizigana Ilahay baa gacanta ku haya. Ilahay baaba noo sheegay subxana wa tacala, wuxuu yidhi: man kaana yuriidu alcizata falilahi alcizatu jamiica. Ha, man kaana yuriidu alcizata falilahi alcizatu jamiica. Ilaahay subxaana wa tacaala cizi oo dhan asagoo gacanta ku haya, asaga iska leh. Marka ummad marka waxaa la odhan karaa ama qowm waxaa la odhan karaa dadka ay isu keentay caqiidadaas samada ka timid, Ilahay xaggiisa ka timid, rususha Ilahay baa Ilahay usoo dhiibay. Saasaa marka ummad rususha hore saasoo kale ahayn, ummad hore imaan jireen, ummad bay ka dhigi jireen khayr badan oo ummadda marka khayrka iyo wanaagga iyo sacaadada ku hogaamisa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Runtii ummaddaas Ilaahay uu ciseeyey oo u mideeyey oo Ustaad Maxamed hadda uu ka soo sheekeeyey, oo ayagoo qabaaishaas Carabta ah inta laisu keenay ummadda cajiibku adduunkii oo dhan hogaamisay, diintii ay ka dhigtay. Hadda maanta aan joogno waxaan arkaynaa wixii Islaam, dhulkii Islaamka uu ka tali jiray iyo dadkii muslimiinta ahaa jiray, maanta intaasoo ummadood, intaasoo qowmiyad inay yihiin oo kala qoqoban oo wada dagaalamaya oo aan shaqo isku lahayn. Wixii kala geeyey oo saas ka dhigayne waa markii arrintan qowmiyada af Soomaaliga markaas waa qarannimo. Markii la yidhi qaran Soomaali baa jira, qaran Suuriyaa jira, qaran Sacuudi baa jira, qaran Masaraa jira, qaran Algeria jirta. Markii qowmiya inta qarannimo intiinaasa isku qaran ah, intiina qowmiya mucayana, qoom mucayan ah la yidhi, saas loo kala qoqobay ayaan arkaynaa maanta dulliga ku jiraana aan ognahay. Wax isweydiin leh, goormaa ummaddii saa loo mideeyey oo ilaa 14 qarni ku dhowaad adduunka saas soo ahaa, goormay ku timiday waxaan qarannimada la ama qowmiyada la yidhahdo saa u kala geysay oo qolaba meel ku ooday? Xagey ka timiday? Xaqiiqatan dowladdii khilaafadii Islaamka waxaan ognahay dowlad khilaafadii ugu dambeysay alkhilaafa alcuthmaaniya ayay aheeday. Qarnigii 19aad aakhirkiisii iyo bilowgii qarnigii 20aad oo hadda aan ka soo baxnay ayaa waxaa ka bilaabatay caasimadii laftikeeda Islaamka oo Istanbul aheed oo ay ka dhisneed dowla Cuthmaaniya, hoos hoos jamciyaad iyo kooxo laga dhaadhiciyey waxaan dowladdan weynood haysataan caalamka dhan dowla khilaafada ah ka soo tagee Turki baa laidin yidhaahdaaba, waxaad noqotaan sida Yurubba ay maaragtay qowmiyaad u noqoto, Faransiis Faransiis u noqdo, Ingiriis Ingiriis u noqday, idinkana Turki noqda, Turkinimona wax ku raadsada. Weliba iyadoo hoos hooso waxaas wax ay maqli karaan muslimiinta waagaas ma ahayn. Markii tii ay dhalatay ayaa inta loo yimid carabtine ayaa waxaa la yidhi, oo idinka maxaa Turki idin daba dhigay? Ummadda carab la yidhahdaba te qowmiya carabiya, qaran carbeed wax la yidhaahdaaba jiree, maad idinka maaragtay idinkana qaran noqotaan. Dadka waagaa joogay qofna ma aqbali karin. Maxaa dhacay marka? Qaar carabti ka mida oo kirishtaanka reer Lubnaan iyo Suuriya joogay ahaa ayaa koow loo soo dhiibay, oo markii horeba dad cuqdad qaba oo rabay muslimiintan xoogga leh oo iyagana ku hoos noolaayeen in la kala furfuro oo ayaga meel ay madax ka noqon karaan raadsada, ayaa jamciyaad waxaa ururo qarsoodi ah ayaa waxay ka furmeen Dimashaq iyo Bayruut iyo Tarabulis, dhulkaas Sham la dhihi jiray. Faransiiska ayaana xanaaneeyey. Markii dambe waxay u wada guureen xarakaadkaas, asalko saldhigoodii o dhan Baris bay ka dhigteen. Halkaas baa waxaa looga soo afuufay qaran carbeed, waxa la yidhaha qowmiya carabiya wax la yidhaahdaa jira oo dagaalama, iska tuura Turkigan idin maaragtay maxaan ku ihahdaa gumaysanaya. Halkaas baa lagu soo buufay. Waxa hogaaminaya o dhanne waa kirishtaan carbeed, dad carab ah laakiin kirishtaana. Walidaalika is sanawaad isu dhow ah ilaa lix urur oo qowmiya carabiya u dagaalamaya, qarannimo carbeed u dagaalamaya soo baxay, oo mucdamkooda ururadaasna ay hogaaminayaan niman kirishtaan ah, laakiin carab ah, kirishtaan carab ah. Waagii markii xoog wadamada carabka weli markaas waxaa xukumaya khilaafa Cuthmaaniya ayaa Dimashq iyo Bayruut iyo xukumaysa. Asal waxaa looga dhigay saldhigyadooda Baris ayaa halkaa laga soo wada habeeyey. Haddaba markii ayagii markii dambe carabtii caadigaheed baa la khayaanay, waxaa laga dhigay inay wada dagaalamaan koodii islaamka ahaa iyo koodii kirishtaanka ahaa iyo kulli wixii o dhan baa inta la mideeyaa la yidhi idinka ayaa isku ummad ah, idinkaa isku ummad, isku qaran baa tihiin. Meeshii baa halgankan carbeed la sheegaya, qowmiya alcarabiya ayay ka bilaabatay. Oo waxa weeye gaalada markii saa u samaynaysay nimankan oo maxaa maarata hadafka kala ahayd waa maxay? Horta waktigaas waa waktigii dowladahan reer Yurub oo isticmaar lagu magacaabo ay dhulalka islaamka qabsadeen oo ay qaybsadeen oo ay kulligood wada haysteen. Waxaa ku kacday xarakaad islaam oo jihaadoon ah oo ah gaala nagu soo duushay oo Yurub ka timiday, aan iska celino. Hadda ka horba qarniyadii dhexe mar la jooga xuruubu saliibiya wixii la dhihi jiray inay kusoo duuleen ayay yimaadeen, islaamkoodii u caatifoodeen, Salaaxudiin Al-Ayuubi iyo dadkii la mid ahaad ogtihiin inay ceyriyeen. Isla markii muslimiintii waxaa ku dhalatay gaalaa nagu soo duushaye, gaalada aan iska kicino. Xaraka jihaad islaami ahaa bilowday. Jihaadka islaamiga ah ma u babac dhigi karaan gaalada? Caatifadaas markay dadka muslimiinta ku kacda maxay alifeen marka? Gaalo iska celintii tii aheedoo jihaad ku dhisneed ayaa waxaa loo bedelay xarakaad wataniya oo wataniya qowmiya sal ku hayso, oo ah war la dagaalama nimankaan idiin qabsaday, iska celiya, sax waa, laakiin shasheeyaa idinku soo duulay oo aadan isku qaran ahayn ee carab baa tihiine, idinka qowmiya carabiya ku dagaalama, iska riixa. Sababta marka qofka uu ku dagaalama xaraka jihaadiya, jihaadoon oo gaalo ayaa ku qabsato diintaada duulaan ku ah, iska tuur. Markay dadka ay ku dagaalamayaan xoogga ay leeyihiin iyo waa kala duwan tahay markay tahay shasheeya ee magac isticmaar baa leeyahay, isticmaar oo waddankiina khayraadkiisi inuu qaato rabo oo maaragtay ayaa idinku soo duulee, iska dhiciya. Waa laba arrimoo aad u kala fudud way. Taas horta waa mid. Ulajeedada kaloo lahaayeen waxa waa xarakaadkii, maxaan ku xarakaad islaamiya ah waxa hogaaminaya markii hore o dhan waa dad culimo ah, waa dad caatifo islaam ay wadato. Xarakaad islaamiya lagu magacaabay. Xarakaadka islaamiga waxaa loo rogay xarakaad siyaasiya. Waa maxay macnaheeda? Waxaa meeshii islaam ahaan lagula dagaalami lahay siyaaso, Adduunka gobonnimo doon baa jira, xorriyad baa jirta. Ummadaha maaragta adduunka siyaasa ahaan baa waxaa waa lisdagaa, khiyaanaa laisu samaynaa, politica waxaa la yidhahda siyaasiyiin noqda, siyaasi ahaan ula dagaalama ee diin ha ula dagaalamina. Haddee waa garan kartaa ninka siyaasiga sideesaba aan diinna lahayn oo xataa hadday daacad ka tahay siyaasi ahaan kula dagaalan, berri baa 100 magacaa loo samaynaa, habab baa afka loo geliyo, saa haddaad siyaasi ahaan ula dagaalantaan xaqiina aad helaysiin baa la yihi. Wixii bay saa u raaceen, islaamkoodii ka tageen. Iyar ka bacdi haddee ninka siyaasiga sidiisa waa lala gorgortami karaa, waxaas ka tag, waxaasaa ka taga, waa ma saasa waxa dhamo. Laakiin qofka muslim kale lama gorgortami karo, mana yeelayo. Taana hadaf kale baada ahayd. Hadaf saddexaad bay ka lahaayeen oo ugu daranba kan ugu khatarsana, markii xarakaadki wadani iyo qowmi loo geliyey gacantii, waxaa sahlanaatay afkaartii reer galbeedka inay ku dhex fidi karto caalamka islaamka. Maxaa yeelay nimankan siyaasiyiinta oo laga dhaadhiciyey dimuqraatiya iyo liberaaliya iyo horumar, waxaasay gaalada ku gaareen, waxaas qaado afkaartoodii iyo waxoodii oo dhan inuu qaato yidhaahdo waaba ku horumaraysa, waa sahlan tahay. Laakiin dadka islaamka ah oo raba in waxa kale ay ku qancayaan ay tahay wixii diintooda ay ogoshahay, maskaxdoodana ay ku jirto islaamkooda, hadday qabsadaan dowladdii islaamku hadda laga burburiyo xoogga laheed baad soo nooleysan kartaan, khilaafa islaamiya aad soo nooleysan kartaan. Dadka saa rumaysan gorgortan gaal gorgortan lama geli karo, meel dhexoo iskugu imaanana ma jirto, afkaartoodina fidi mayso. Saa darteeda ayaa waxay rabeen afkaartooda si loo qaato in meesha islaamka laga saaro. Taasaana asalka u ah xarakadan la yidhaahda dhaqdhaqaaqan qowmiyadda ama qarannimada ku dhisan oo aan ku dhisnayn islaamka.
Macnaha waa howl isticmaalku keenay ama howl reer galbeedku ay keeneen, waa macnaha oo qeyb ka mida duulaanka islaamka lagu hayo macnaha. Marka qowmiyadna waxaa weeye waxay dadku yaqaana hawsha gacan kurimiska la yidhaahdo macnaha ee la abuuray macna been abuurka. Maasha Allah, waa qodob runtii xusitaankiisa mudan.
Bismi llahi raxmaan raxiim. Waxaan ku dari lahaa Doctor Cuthmaan baa aada u soo sharxay, yani maaragtay muxuu ahaa qasadka laga lahaa qowmiyadda, oo runtii macnaha maaragtay waxaa waye saldhigay u ahayd in macnaha maaragtay ummaddii islaamka ahayd meesha laga saaro, oo macnaha qofka kirishtaanka iyo qofka muslimka iyo qofka buudiga inay macnaha mataqaanaa ku midoobaan macnaha qowmiyad oo ah yani annaga macnaha carab baan isla nahay, macnaha maaragtay turki baan isla nahay, faraacinaan isla nahay. Waxaasoo dhan runtii macnaha waa wax uu macnaha isticmaalka reer galbeedka uu keenay. Waxayna la dagaalamayeen inay mataqaanaa maaragtay ummadda yani ku midowda mataqaanaa caqiidada in macnaha la kala furfuro. Laakiin haddii aan macnaha fiirin sideedaba yani qowmiyadda yani bixaddi daata macnaha waa shar oo macnaha waxaa weeye mataqaana aan xadlayn. Sababtana yani qofka markuu macnaha ka duulaya mafhuumkaas oo qowmiga ah, macnihii waxaa weye aragtidiis waa aragti aada u gaaban wey, oo wuxuu macnaha maarata waxaa weye ku qafilan yahay yani macnaha maaragtay qolo ay isku laqan yihiin oo isku macnaha maaragtay dhul yihiin oo macnaha maaragtay ay isku macnaha degaan yihiin, laakiin mabda intaas ka macnaha xeel dheer ma laha. Marka sidaa daraaddeed yani waxaad arkaysaa qofkii wixii macnaha maaragtay Ilaahay oogu talagalay inuu macnaha wax ku qiimeeyo wax kuma qiimeynaya, wuxuu wax ku qiimeynayaa wax kaleento oo macnaha maaragtay aada u hooseeyo oo ah waxa xayawaanaadka isku qiimeeyaan. Insaankii macnaha waxaa weye Ilaahay wuxuu siiyey waxa la yidhaha xurriyat alikhtiyaar, inuu dooran karo macnaha caqiidada isaga macnaha cajabisa, iyo inuu ka bedel qaadan karo, inuu macnaha waxaa weeye yani macnaha fikrad ama shay macnaha mataqaana mabda inuu qaadan karo. Laakiin qowmiyad maxay ku salaysan tahay? Yani macnaha maarata waxay ku salaysan tahay macnaha dhul, waxay ku salaysan tahay macnaha luqo, waxay ku salaysan tahay macnaha jinsi, waxay ku salaysan tahay mataqaana ummad isku meel, macnaha siduu doctoorka u soo sheegay macnaha maarata qaran baa nahay, laakiin intaasi macnaha ma dhaafsan xuduuddaas oo macnaha muqlaqada weyn. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala dadku muxuu la rabaa yani waxaan macnaha waa wax maarata ay ku dhasheen oo maarata aysan marnaba aysan macnaha maarata ka xoroobi karin. Laakiin insaanka Ilahay wuxuu ugu talagalay inuu macnaha xorriyad qaato, mabda uu rumeeyo, mabda'aas oo ku salaysan mataqaana wax isaga uu ku qancay. Waana midda mataqaana ummadda islaamka uu Ilahay uu ku mideeyey macnaha alcaqiida fi llahi alwaaxida. Marka middaas macnaha waa midda keliya macnaha ayd xajaru cathra ku ahayd mataqaanaa reer galbeedka, aysan marnaba macnaha gudbi karin. Marka si macnaha ummadda loo marin habaabiyo, waxaana ilaahyadana loo sameeyey si macnaha maaragtay wixii saxda ah looga macnaha celiyo. Marka sidaa daraaddeed waxaan arkaynaa macnaha ficlan waxyaalaha dadka ay macnaha ku kulmayaan waa waxyaalaha xayawaanaadka ku kulmaan, yani macnaha maaragtay yani jinsigii, macnaha dhulkii, wixii macnaha maaragtay daaqii, waxaasoo dhan macnaha maaragtay waa wax insaanka aan u habbooneyn. Macnaha waxaa la yihahdaa Waa yani ikhtiyaaraat macnaha misal ish asufla lilinsaan, wax insaanka uu macnaha doorto kuwa ugu hooseeya wey. Laakiin Ilahay muxuu rabaa? Qofki inuu mataqaanaa uu maaragtay xor u ahaado aragtidiisa, caqiidadiisa, mabda'iisa. Marka sidaas daraaddeed, faman shaaa falyumin waman shaaa falyakfur billah. Macnaa qofka yani macnaha waxaan arkayna mataqaana xataa ambiyada yani macnaha iyo rususha mataqaana caruurtoodii mataqaana ayaa qaarkood mataqaana gaaloobay oo macnaha maarata iimaankii qaadan waaye. Laakiin macnaha waxaan ka wadaa waa macnaha waa mabda uu qofkii qaatay, laakiin yani wax lagu qasbay ma aha. Sidoo kale mataqaana maarata waxaa weeye imra'atu Fircoon waxaan arkayna mataqaana in Ilaahay maarata iimaan uu siiyey, iyadoo macnaha ninkeedan uu sheeganay macnaha uluhnimo, ilaahnimo. Marka macnaha waxaan ka wadaa islaamka midaasuu rabaa dadku inuu ku qiimeeyo. Sidoo kale qowmiyaadka macnaha waxaa macnaha maarata ay leeyihiin waxa la yihahdo mataqaana macnaha casabiya, oo ah nin la arkaba qowmiyaddiisa ayaa la quruxsan oo dadka kala fiican, qowmiyaad kala fiican. Sidoo kale qowmiyadda mataqaana macnaha waxaa weye dhibaatooyinka ay leedahay, haddii qoladaas macnaha qowmiyadda sheegatay hadday macnaha awood isbidaaya, waxay macnaha bilaabaysaa macnaha maaratay tamdiida ruqcatiha, inay ruqcadeeda macnaha inay ballaariso oo qowmiyaad kale ay ku xadgudubto. Oo marka macnaha sida reer galbeedka ah ka muuqato waxaa weye caalamkan oo dhan inay macnaha maarata saytareeyaan bay mataqaanaa goosteen. Macnaha waa tii hadda uu Doctor Cabdiraxmaan uu macnaha maarata hadda kahor soo ishaaray, macnaha maaratay nimankii macnaha Ingiriiska iyo macnaha maarata waxaa Faransiiska u heshiiyey mataqaanaa caalam alislaami markii macnaha khilaafadii la tiray ay macnaha dhacday in macnaha waxaa weeye la kala qayqaybsado mataqaana. Marka macnaha manaatiq nufuud bay ku magacaabeen, yani macnaha intaasoo dowlad waxaa qaadanaysa macnaha Faransiis, intaasoo dowlad Ingiriiska qaadanaysa. Marka macnihii yani macnaha yani admaacda oo qowmiga laa nihaayata laha. Macnaha hadday adduunka o dhan qabsan karaan waa qabsanayaan, laakiin maxay ku qabsanayaan? Mabda'aas mataqaana oo maarata mabda' xayawaani ah aan macnaha insaan ahayn. Islaamkana runtii wuxuu rabaa inay ummadda macnaha noqoto ummad yani khayru ummatin oo macnaha caqiido ku walaalowdo, basharka oo dhan ay macnaha u sameeyeen. Marka islaamka macnaha waa manhajka keliya ee ummadoo dhan, ummadahoo dhan macnaha midaynaya, isagoon macnaha jins u fiiran, laakiin caqiidadaas mabda'a ku midaynaya maarata. Marka runtii nicmadaasaa Ilaahayna siiyey. Marka inaan intaan tuurno aan macnaha waxaa qaadano madaahibtaasi macnaha maaratay aada u liidate, xayawaanka oo kaleento mataqana mustawiisa taagan, wax laga naxaweeye maarata.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan kusii darin lahaa waxa weeye qowmiya waxaa laga hadlayaa maaha qofku inuu caadifo u hayo ciddii uu ka dhashay iyo cashiiradiisa, sidii wadaniyaba markii laga hadlayay aysan ahayn. Waxaa loo jeedaa in qofku wadankii uu ku dhashay iyo magaalada ku soo koray inuu jeclaado. Saasoo kale ayaa qowmiyaduna waxaa loo jeedaa waa qowmiye, ee ma aha qoomkaaga iyo qofku cidduu ka dhashay inuu caadifo u hayo.
Qoomkaaga iyo qabiilkaaga.
Rasuul kasta marka Alla soo diro subxaanahu wa tacaala wuxuu ka bilaabayay yaa qowmi icbudullaaha maa lakum min ilaahin hayru. Marka qoom ma aha waxaa laga hadlahayaa, waxaa weeye qowmiye. Qowmiyana waa mabda' ama madhab falsafi ah oo nooga yimid Yurub oo la rabay in lagula dagaalamo diintii, lagula dagaalamo ummaddii. Allah subxaanahu wa tacaala markuu Nabi Maxamed soo saaray oo uu halkaa ka dhisantay oo uu Alla ku dhisay, nabiguna oo ugu yeeray calaa asaasi tawxiid inay ku dhismaan. Dhismo kasta, ama bini aadam ha noqdo ama dhismo xisi ha noqdo ama qof dhismihiisa, shakhsiyadiisii iyo cilmiyadiisii iyo thaqaafadiisii oo la dhisa ha ahaatee, wuxuu leeyahay asaas lagu dhiso. Allah subxaanahu wa tacaala binihii uu ummadda dhisaayey wuxuu asaas uga yeelay towxiidka. Waqtii aayaddii ahayd tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila allaha walaa nushrika bihi shaya walaa yattakhida bacdunaa bacdan arbaaba min duuni illah. Halkaasuu ummaddii uu ku dhisay Alle, nabigu uu ku dhisay calayhi salaatu wasalaam, oo 12 qarni ku dhisnayd, ayaa dacwatul qowmiya ay timid. Waxay ugu baaqday oo dadkii ugu baaqday Waxay tidhi binaa'ul xayaa, qoomku isu imaada, noloshiina ku dhisa calaa asaasi alqowmiya. Asaasi alqowmiya intii isku dada, isku cirqi ah, isku dhiig ah, ha isu yimaadeen, noloshooda ha dhisteen, dowladdooda ha dhisteen, dhaqaalahooda ha dhisteen, tacliintooda ha dhisteen, siyaasadooda ha dhisteen. Binaa'i alxayaa calaa asaasi alqowmi lagu dhiso. Taa macnaheedu maxay tahay? Dadkii asaaskii Alla subxaanahu wa tacaala ku dhisay ummal muslima in la dumiyo, asaas kale loo jeexo oo dhisa la yidhaah. Taasna waxay tahay macnaheedu in lagula dagaalamo diintii. Asaaskii mar haddii dadkii laga haleeyey oo laga dumiyey oo wax kale lagu dhisay, ummaddii waxay noqotay tusbax go'ay, tafaraaruq baa ku dhacay, yacni tusbax go'ay. Sida carabta af carabiga lagu yidhaah infarada alciqdu, kuushiyaa go'day. Kuushii markay go'day midba meel bay ku bood. Marka dhibka ugu weyn ummaddii haddii asaaskii laga dumiyey, asaas kale loo yeelay, asaaskaasuna waa asaas waahi ahoo aan celinaynin ummad, ummadna aan dhisaynin. Kii Allay ku yidhi oo kale subxaanahu wa tacaala: afaman asasa bunyaanahu calaa taqwa min allaahi wa ridwaani. Waa tawxiidkii iyo taqwa min allaahi. Khayrun aman asasa bunyaanahu calaa shafaa juruufin, gebi haarin dhacaya, fanhaara bihi fii naari jahannam. Dadkii laga keenay oo looga yeeray bidacwa alqowmiya, inta loogu yeeray ee laga keenay inay ka soo tagaan asaaskii inta ay ku dhisnaayeen, ummad looma dhisin. Sababtoo ah yacni waxa weeye gebi sii dhacayey oo marka wax lagu dhisay waana la dumay, yacni waxa weeye waxba uma ahaanin, wax binaa iyo wax u dhismay midna meeshii kama soo bixin. Taas maaragtay waxaa weeye ummaddii ayaa la kala geeyey, nacaraad jaahiliya ama maaragtay waxa weye qaylo oo ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel ah ayaa lagu kala geeyey, ummaddii saasaa lagu kala diray. Midda kale, Ustaad Cabdirashiid khayr baa Allah siiye uu ka soo hadlay, waxaa weeye ummadaha markii dacwaad qowmiya ay bilowdaan oo dacwadii caamka ahayd oo tacaalow ilaa kalimati sawaa'in baynana ahayd laga yimaado, dacwo kale ay ku furanto oo ah naxnu alqowmi, naxnu kada, annagaa reer hebel ah, annagaa reer hebel ah, meeshii waxaa bilaabanahaya yacni loolan ayaa bilaabanahaya, qoladan inay qoladan riixdo, khayraadkeeda inay maaragtay istiqlaasho oo ay ka faa'iidaysato, qoladan inay yasto, qoladan inay riixdo, qoladan marka waxa weye iyaga laftoodii inay wujuudkooda iyo jiritaankooda ay sugaan, inay la tartamaan, inay yidhaahdaan maaragtay waxa weeye nin qab weyn iyo nin aan u qabin waa maaragtay waxa weeye waa isqaniinaan ama wax isaga daraan. Qoladan qolo walbaa maaragtay waxa weeye cadaalaadkeeda iyo cududeeda ayay bannaanka soo dhigaysaa iyo wixii ay leedahay. Dagaalaa bilaabanaya, Yurub oo ka bilowday, caalamkanoo ka bilowday. Yurub markay noo keenayso qowmiyo waa maray soo jirabtay oo iyadoo isku laysay oo isku baabi'isa weeye. Markaas kadib annaga noo soo iibgeydo, noo soo dirtay. Nibaabkaasaa ka imaanaya. Ummad asaaskii laga dumiyey, waxay qiimo lahayd qiimo ku yeelatay oo qur-aankii iyo risaaladii iyo manhajkii iyo Alle ay keligiis caabudaan oo ka dambeeya ah, yani waxaa weeye laga burburiyey oo loogu bedelay ilaahi alqowmiye. Qowmiye inay caabudaan, qowmiye inay weeyaan, qowmiye inay wilaaga siiyaan, wilaagooda inay siiyaan qowmiya. Wax kasta oo Allah subxaanahu wa tacaala uu xarimay loo jiiro ayada darteeda, dhib ka weyn oo ummad ku dhici lahayd oo sharaf Allah subxaanahu wa tacaala u yeelay ma jirto.
Maasha Allah, jazaak Allahu khayran. Aad iyo aad ay umahadsanyihin dakaatiradii iyo mashaayikhda, khayr badan Allah siiyo. Ficlan haddaan isku dayo soo ururinta fikirka cajiibka ay meesha noogu muujiyeen, waa marka ugu horeyso yacni Allah subxaanahu caza wajalla bini aadamka waa karaameeyey, sharaf buu u yeelay, wuxuuna ka dhigay isu imaatinkooda umadnimadooda Wax asaga ku xiran, asaga in adoon loo noqdo subxaanahu caza wajalla. Taana Ilaahay subxaana wa tacaala wuu u soo jeediyey, kuma uusan qasbin. Wuxuu ku sharfay inay doortaan oo doorashadooda ay ku qaataan Ilahay ka dhigay subxana wa taala. Karaamada intaa leeg bal ka waran macnaha. Laakiin nimaanka nidaamka reer galbeedka ama ay Yurub ay wadataa, insaanku waxay u diidan tahay xorriyadda ay sharaftaasi u diidan tahay. Waxay wadataa alkhiyaar alqahri, doorashadaad ku qasban tahay, macnaha dhulaa ku qasban tahay, reer baa ku qasban tahay, si kale umad ku noqon kartid. Horta yani noqdaas horta waa meel wax muujinaya ficlan, macnaa manqaso insaanka la naaqus yeela weeye. Yani intaan casharadii hore soo aragnay, caawan aan ku arkayno, Allah subxaanahu watacaala bini aadanka uu karaameeyey, wuxuu ka dhigay makhluuqaadkana ugu sharafta badan leh, wuxuuna karaamadiisa saa lagu dhigay inay ku kulmaan asaga magaciisa ku kulmaan, wax dhexdooda ka baxsan oo samada ka yimid inay ku kulmaan, ay ku midoobaan, dadku ahaadaan. Waa qodob aad u qiimo badan ficlan. Laakiin nimanka waxay yidhahdeen qoom noqda, macnaha ree hebel noqda yidhaahdeen, oo aad iyo aad u foolxun. Waa wax naftoodii kusoo dhibtooda kusoo rafaadeen. Laakiin ka muslimiin ahaan markaan idhaahno, annaga xaggee nooga timid? Allah subxaanahu caza wajal saasuu naga dhigay. Taariikhdii islaamku sameeyey waa naqaanaa, xadaaraduu abuuray waa naqaanaa, insaaniyadii iyo iimaanku dhisa waa la garanayaa. Xaggee nooga timid? Waa makri iyo duulaankii qaawanaa gaal nagu soo qaatay wax ka dhashay. Sida waddanka aan u aragnay xalaqada intii koreysa uga hadalno kale, macnaa Doctor Cusmaan khayr Allah siiyo uu aad u iftiimiyey. Sida wadaniyadoo kale, macnaa qowmiye waxay ku dhisan tahay in qoomkaasi xeerka ay ku heshiiyaan ay u ahaato diin u ahaato. Allah subxaanahu caza wajalla, maadaama Allah uu leeyay dadku waxay ku midoobi karaan laa ilaaha ila Allahu, col bay u arkeen macnaha. Halkaas marka hala ogaado inay meesha diinta ka khilaafsan tahay oo gaalnimo iyo khatar keeni karto, hala ogaado macnaha. Maya, laa ilaaha ila Allahu nama deeqdo, waxaana deeqa inaan qoomkeena is ahano macnaha. Si hadda meelo badan ka dhacda, maalan qabaa'ilkeena ma arkaysaa, qofkaan dhib ka gaaray sharcigu saasuu ka qabaa, laakiin xeerkeennii asaana noo macaan badan, asaa isku kayn hoog wuxuu qabaa saasuu qabaa macnaha. Marka xeerkeennii iyo qoomkeennii aa ka qiimo badan kii Allah subxaanahu caza wajalla ka qiimo badan macnaha. Kii Allah subxaanahu watacaala nama deeqo, iskuma keenhaayo, kii qowmkeena isu keenhayo. Yani intaasoo dhan waxyaalaha waaqac la ogyahay oo aad caqiidaan u burburinaya ficlan. Marka laa shaka waxay u baahan tahay arrimaha iftiin badan inaan kusii salidno. Waan sii soconayna insha Allahu tacala, hadba namaadij ama tusaalooyin ka soo qaadan doonaa si dadku ay u fahmaan, uga baraarugaan. Halka caawa ha noogu ekaato ilaa mar kalaan kulanno. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد، أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.